Haddaan ku soo dhawaado mawduuca reer Gabiley, horta iyaga arrinta keensaday maanta. Guddi baa jirtay la yidhaha guddida ka midho dhalinta gobolka Gabiley. Guddidaasi waxay yidhaahdeen annagu Gabiley maanta codka Wadani. Markaa wuxuu la kulmay guddidaasi. Qaateen. Muuse Biixi wuxuu arkay in gobolkii iyo isagii laysku dhuftay. Fursad kalaa usoo baxday oo ah maadaama gobolkan ka yara baaqsanayo islaawad ka soo jeedaaye, wixii dhacayaabaha dhacee ha ku degdegin oo kaambeynada iyo waxyaabahaas iyadoo iska jira, laakiin xaqiiqada dhabtee qaabka ay ku timid maantu waa taa. Inaadeer, aad baan idiin salaamay. Inaadeer, annaga waqti dambe noo tahay. Morisow, waan ku iman lahay badan.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah way soo wada xidhiidhi insha Allah. Okay.
Insha Allah, inaadeer, waan uga baxay qolyaha kale. Aad baan idiin salaamay. Shaashadana aad u garaaco, dee meel fog gaadhsiiya.
Haa, shaashadana garaaca, barnaamijkana inoo share gareeya. Kolba hoos buu baalku tegaya, boqolaal qof ha yimaadaan qolkan, inoo share gareeya. Istaahilay, soo dhowow.
Waan dhow walaa, weydan islaamay.
Ku soco gobolka.
Gobolka oo Gabiley.
Haa.
Gobolka dee Gabiley maadaama yahay gobolkii cagaaranaa, ay wax kasta kasoo baxaan, qudrad iyo wax kasta, aanu dee xuduudna yuu meesha dekadii Wajaale ka shishayso iyo maxay ahayd meesha oo kala beerka, dhinacna Awda loogu beedho, dhinacna Wajaale loogu beedho, oo muhiim yahay oo codkina yaalay dee 88. Sidaasay maadaama wadam imanka dee muy codkii ka yaraaday malaha, ayay siyaasad iyagu kubadda xagaa ku laadeen inoo iyaga loo codeeyo oo cod badan ay halkaa ka helaan. Markii hore Muuse Biixi maadaamuu dhinacaasuu kasoo
Qofkii shaashada saaran iyo garaacin dadkaa daadanaya. Hay, ku soco.
Markii hore maadaama Muuse Biixi isagu gobolkaa kasoo jeeday, uu ka yara baqanay maadaama kuwa kale inay dadka kala qayliyaan iyo sidaa dee wadadaa Ood Weyne oo kale imanka kii Riyaale, kii kale, kii dambe waxay lahaayeen waan dhisaynaa, waan samaynaynaa, welina weli alaankaa lama samayn.
Waan salaamayaa.
Muurka gal walaal. Faala.
Iyo Waxaan kule asxaabta dhammaantiin.
Ay, muurka gal.
Oo kasoo maadaama aniga Ood Weyne ku dhashay oo kasoo jeedo, waxa aan maqlayay dee imanka inuu waxay ahayd oo Kulmiye ay wadadaas sameynayaan oo la sameynaya imanka.
Kulmiye 10 jeer bay yidhahdeen waddadaa waan sameynaynaa, 14kii sane ay joogeenba.
Iyagu inay halkaa ugu yaalaan iyagoo qaar badan oo kasoo jeeda gobol waxay ahayd degmo imanka horta asaga gobol maa loo may degmada u ololeynayaan Wadani oo qaar badan oo waxaan sheegayaa Kulmiye badan joogaan Oodweyne ay u ololeynayaan, saasaan anigu ku maqlay.
Okay, aad iyo aad.
Haa walaalo, Ood Weyne walaalo dee inaaro.
Iniyo muurka yara gal walaal, waa lagaa soo horreeyey. Wadaqabad TV waa ku soo qabtay saaxiib, ixtiraam qolka ilaali.
Raali noqda, raali noqda wey dhammaantiin.
Ah, waana ku siinaya aamus. Warniyo tima dheeraa siinaya, tima dheero kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa si gaaran.
Dadka hoos joogo shaashada inoo garaaca, barnaamijka inoo sheergareeya.
Salaamaya Iyo inta idin dhegeysanaysa, waad mahadsantihiin. Dee kolley inta aynu wararka ka aragno un wey waxa cusub ee jira. Kolley dee dowladaha iyo xisbiyada dalka soo maamula kolley priority-ga iska fara badano. Kolba siday priority-googu yahay unbaa wax loo dhaqdhaqaajiyaa. De waana siyaasadoo xisbiyaduna way tartamayaan oo issueyada gudaha ka jira way ka faa'iidaysanayaan. Marka had iyo jeer dee jaanisyadana waa la helaa. Xisbiyada mucaaridkiina waxaad moodaa inay ka dadaal badan yihiin had walba cidda muxaafidka ah. Taasi waxay soo dedejisay in laga faa'iidaysto issuega Gabiley, iyada oo nin walba iyo xisbi waliba uu u ordayo midhaha Gabiley siduu u guran lahaa. Doorka weyn ka ciyaara doorashooyinka Somaliland oo meesha cod ballaadhan baa yaala.
Inkastoo ay tahay marin dhaqaale oo cashuuraha dakhliga dalka soo gala meelaha ugu badan ay kasoo baxaan ay tahay Wajaale iyo oo wadada halbowlaha ah ee Somaliland iyo Ethiopia isku xidha ay marto, haddana waxaa xaqiiqa ah inay gobolku leeyahay ay Gabiley hoos yimaadaan magaalooyin waaweyn oo population aad loogu xisaabtama leh, sida Arabsiyo, Wajaale iyo Allay Baday iyo magaalo madaxda oo Gabilaya.
Shaashada inoo garaaca dadka hoos jooga.
Marka tii baa la dhaqdhaqaajiyey, nin walba dee isagoo maslaxadiisa doonaya iyo siduu goolal badan uga dhalin lahaa cidda kubadda la wada dheelayo. Marka tartanku wuu furan yahay, laakiin markaad eegto howlaha guud ee ay soo qabteen intay jaaniska haysteen xisbiyadu, khaasatan Kulmiye, wadada isku xidha Hargeysa, Oodweyne, Burco waxay u tahay qaranka Somaliland wada halbowlaha. Laakiin waxaan qabaa inay priority-ga siiyeen markii hore sida gobolka Sanaag oo fog la iskugu xidhi lahaa dalka intiisa kale. Markay taasi dhammaato, jaaniska labaad ee la samayn doonaa wuxuu noqon doonaa wadada, insha Allah. Marka waan dhawahaya, ku socda.
Okay, waaye wadna qabad baan siin doonaa.
Bar anna aad baa idiin salaamay. Horta inankaasi hadal fiican buu ku hadlay ee leeyahay Timo Dheere, maasha Allah. Maadaama waxaan ku yidhi arrimo fiican ka wada hadashay, inaan haddaan haddaba nahay gobolka Gabiley, maasha Allah, inaan annaga gobolkayga maanta Muuse Bixi mu ansixin. Arrintaasan doonaya inaan ku sheego, Somalilandna ma ansixinayso gobolkayga today. Haddii aad garanayso Daahir Riyaale Kaahin, Daahir Riyaale Kaahin gobollo fara badan oo ilaa shan gaadhaysa ayuu ansixiyey. Bal dib ah laysku wada noqdo dhammaanteen. Gobolladuu ansixiyey waxaa ka mid ahaa Beledgubadle, gobolka Gabiley iyo waxaan ku yidhi gobollo bariga. Anu waa yaqaanaa bariga, si fiican baan u kala yaqaanaa, xitaa gobolladu ansixiyey. Ma doonaya laakiin inaan sheego, laakiin labada gobol haddii la leeyahay
Waxaa diidaya kuwii kale haddaad sheegtay inaad sheegto, dee waa gobolka Saraar iyo gobolka Nacayn iyo gobolka Daadmadheedh, saddexdaa gobol ay ku socon.
Sax, soo shan gobol maaha markaa? Soo shan gobol maaha? Shan gobolna soo Somaliland ma hayn, shan bay ku Exactly.
Shan baa lagu soo kordhiyey waqti doorasho ahayd, shan buu kusoo kordhiyey, ku socon.
Ha, Daahir Riyaale kusoo kordhiyey. Marka maanta maaha inaynu ka wada hadalno.
Gobolnimada lama ansixin, laakiin dee weli may dhaqan gelin.
Hadda dhegeyso, Daahir Yaalahu soo dhigay barnaamijka waktigaana. Waxaan ku idhi iyadoon doorashada la gaadhin xataa wasiiro fara badan baa ansixiyey, oo maanta inay gobol Gabiley ay gobol iskugu tilmaanto, oo waxaan ku idhi Balligubadle gobol isku tilmaamo, waxaan ku idhi gobolo kalena gobol isku tilmaamaan, inaan yaa keenay? So maaha Daahir Riyaale keenay?
Yaa Keenay maaha, yaa okay, wuu keenay ee laakiin dee meel baa laga soo qaadi waayey, laakiin maanta waxaa horey
Fikirkayga haddii aan ka hadlo, fikirkayga haddii aan ka hadlo, horta Gabiley
qodobkan ka hadlayna horta ma fahantay? Gabiiley ma u qalantaa gobol in loo magacaabo? Su-aashaasaan unugu
Ha, exactly. Inaa anaa haddaba idinka jawaabaya.
Sababee? Sababee?
Idinkoo aan sababaynayo. Horta niyo Gabiley ma aha gobol dhaqaale Somaliland waxaan kugu dib ugu celiyo, ma aha gobol dhaqaale Somaliland dib ugu celiyo, sababta xuduud bay ku taalaa. Wajaale xukuntaa, waxay xukuntaa gobollo fara badan, waxay xukuntaa deegaamo kale ayay xukuntaa, oo waxaan kuli xagga Hargeysa xiga. Marka horta Gabiley mar walba waa gobol fersaman. Haddii waxaan ku yidhi gobolnimada Gabiley ay cidi wax iska weydiinaysana, inaan gobolaan fara badan ayaa Gabiley dabadeed soo baxee, intaa wax laiska weydiiyaa qurux badan. Horta first time hadalkayga taasaan kusoo koobayaa. Waxaana doonayaa inaan mid idin idhaahdo: gobolka Gabiley dhaqaalihiisa ayuu horta ku noolyahay, sababtoo waa meel beeraleya. Waxaan ku yidhi caanuhu ka soo baxo, oo waxaan ku yidhi ay ka soo baxaan beeraha Somaliland dhammaantood, oo waxaan ku yidhi ay ka soo baxaan, waxaan ku yidhi kastamada Somaliland soo galay galbeedka dhammaantood Gabiley bay soo maraan, iyadaana ka mas-uula. Haddii la xisaabiyo dhaqaalaha Somaliland galbeed ka soo gala, sida Berbero kale ayay u dhigantaa. Berberina waa custom Somaliland.
Su-aasha dee waa saddex kastan unbay Somaliland leedahay: kastamkaa Berbera iyo kastamkaa Kalabaydh iyo kaa airport.
Waay, waa badii. Badii weeye, Iyaduna waa badii, iyaduna waa badii, exactimo. Aynu markaa isla ogaano hal mid bay isla ogaana reer Somaliland.
May baax eeg.
Isla ogaanaynaa.
Dhaqaali way isla Baaxad ahaan ma u
Waxay isla ogaanaynaa. Okay, inaad hal mid bay isla ogaanaa baan ku leeyahay. Horta hadal been kuma sheegay, hal mid isla ogaana horta niyow inaad marka galbeedka laga hadlayo Laascaanood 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 ote dhegeyso, ote dhegeyso.
Shaashada fadlan barnaamijka inoo garaaca, inoo sheergareeya dadka gobolka Gabiley kasoo jeeda ha soo qabsadaan
Bariga, reer bari iyo reer galbeed baan doonaya inaan caawa aan kugu wada barxo, waayo aqoon baa uleeyahay labadaba reer barigu.
Gadaa bari ma joogno.
Inaar Inaar, okay wey, okay wey, okay wey.
Gabiley ku soco. Adii dooda horta mata doodaa ma soo baratay niyo mise meegun baa taqaanaa?
Anu meegna ma yaqaane, dad doodahana ma yaqaana ee dhegeysada caadi baan kula
Haye waaye, eeg, su-aashan ku weydiinayaa waxaan kugu idhi dhaqaali weyn isla fahnay, baaxad ahaan ma u qalantaa baan ka hadlaya, baaxadday ku fadhido eeg.
Way u qalantaa, way u qalantaa Gabiley, way u qalantaa.
Xuduudkeeda xaguu noqonayaa su-aashaan?
Oo haddaa malaascaanood baa u qalmaysa iyadoo Burco ugu dhowdahay biyaha macaan oo Laascaanood Biyaheeda qanaad.
Guud baan ku siinaya. Waad mahadsantay.
Mama, eeg, dhegeyso, xaqiiqda inaan ka wada hadalno dooda ma dhaafaye, si caadiya doodaada u fuuriniyo.
Waad mahadsantay. Okay, Laascaanood iyo waxaan joogin baad ila gashay. Laascaanood kamaynu hadlay, Laascaanood waa Somaliland.
Daaya, aduma biyo qadhaa baa baraysaa, biyihii macaanaaba lagaga taag waayey. Waxaan guuri adigoo Deegaankana sheeganaya.
Haye, bal u kaadi saaxiib.
Haa, inaad isdeji de, laakiin isdeji, adu miyaa dagaalamaysaa? Waa ku sidee?
Anu ma dagaalamayo. Anu waxaan ahay Gabiley, Gabiley baan biyo macaan baan soo saaraa baan guuri.
Hadda waqti dheero ninkaan waqti ku filan baan siiyey wax uu inoo sheegayna ma laha.
Bariyo biyo qadhaar soo saaraa.
Waayo, su-aashan ku weydiinayaba igamaad jawaabin.
Dhulkayga midhaha ka soo baxa Midhaha Somaliland oo dhan baa ku wada intifaacda.
Muurka gal saaxiib.
Haddii aan xisaabinayo oo aan u xisaabinayo Waxaan kuri okay, muul baan gelayaa soo Muul ma galaa waay.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxamed ha soo qabsada. Dadka Gabiley kasoo jeeda gobol ahaan ha soo qabsadaan.
Da anaa kasoo jeeda, anaa kasoo jeeda, muul ma galaa.
Ma adu waan ku dhegeysanay, dad badan baan doonaynaa inaan dhegeysano.
Iyaga markaa soo qabanaysa. Okay, wey.
Dad badan baan doonaynaa inaan dhegeysano, muurka gal. Kuwiin baan siin doonaa soo gashay, soo dhawow.
Iga dabageeya, ma fahmina nimanka gacmaha taagaya. Ma jannadii bay galeen? Bal iga dabageeya.
Gobolka Gabiley ee maanta la magacaabay baan ka
Jannaan ku jirnaa, jannaan ku jirnaa annaga haddaan gobol Gabiley.
War janna ma ku jirtida aamiyo hay.
Masha Allah.
Maxay sameeyeen walaal?
Marka Yaro dhegeyso, muurka gal. Maxamed baynu igu yaro celinaynaa. Maasha Allahna waan soo qabtay, iyaduna inay noo timaadaan doonayaa. Dooda inay ballaadhinaan doonaynaa. Maxaa diiday, maxaa hayday, muxuu ahaa in 14 sano uu ku dhiiran waayo Kulmiye, maantana uu kusoo dhiirado? Sabab miyaanay u ahayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu rakada ka soo saaray habeen hore markii guddidii uu la kulmay inay Kulmiye ku dhiiradeen ay yidhaahdeen? Arrinkaasaan falaqayn doonaa. Maxamedow, 5 daqiiqaan ku siinayaa, ku soco. Dhowr jeero horena waa mise xilli salaad malaa ku jira.
Igu celi walaal, wax yar yar mashquul baan ahaa. Ma arrinkii gobolka mise igu soo celi, maxaynu falaqaynaa walaal?
Haa, Maxaa diiday baan kugu yidhi gobollada kalena in la raaciyo maanta uu Daahir Riyaale magacaabay?
Anigu waxaan u yar sababaynayaa horta caqabad yarna way ka imaanaysaayo, waxa kacdoon yar baa iman kara oo gobollada qaar baa aad iyo aad iminka u kacsan, sida gobolka Hawd oo kale haddaynu carabowno. Marka arrintaasu gobollada kalena niyo waxaa keenaya niyow, anigu waxaan qabaa gobolladu siday isu abaabulaan, maxaa la yidhahdaa, ay maaragtay iyagu, maxaa la yidhahdaa, ay u soo qaadaan, maxaa la yidhahdaa, gobolkooda ayay ku xidhnaan doontaa. Gabiley markaa way dadaaleen, waana dad ay ka go'nayd inay gobol gaadhaan. Marka gobollada kale way ka horeysaa sidaan anigu qabo ra'yiyan. Gobollada kalena waxaa looga baahanya sida Balligubadle, Daad Madheedh, maxaa la yidhaahdaa, Saraar, Xaysimo, maxaa la yidhahdaa, iyo Saylac. Shantaa gobolee kalena waxaa looga baahan yahay inay waddada Gabiley qaadaan oo ay kor u soo qaadaan, maxaa la yidhahdaa, makniyaadka ama dhaqaalahooda kor soo qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, codkooda weliba ay marka ay wax la dooranayo oo kale ay sidaa gobol Gabiley ay ugu gorgortantay oo kale ay yacni xisbiyada ay kula gorgortamaan.
Reer Seraar oo kale, reer Daadmadheedh, waxaa looga fadhiyaa inay iyaguna marka ay, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyadu ay codka weydiisanayaan inay yidhaahdaan annaga maxaa la yidhaahdaa, xisbiga, maxaa la yidhahdaa, gobolka iyaga
Caynaba maanta way hadasho, waxay tidhi annagana codkaygu gobola noo jaro.
Wakaa markaa walaalo, waxay noqonaysaa isku dayasho, horumar baa loo dhaqaaqayaa, waa horumaruun. Markaa Gabiley waxay qaaday gidaar weyn oo dul saarnaa dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey. Marka waxaa looga baahanya gobollada kalena, waxaa looga baahanya gobollada kalena, waxaa looga baahanya gobollada kalena.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan siin doonaa Caabi baan siin doonaa. Caabiyo, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiinba inaad.
U sii soco Caabiyo, waan soo tukanayaa.
Soo Dhawow, soo dhawow.
Shantaada daqiiqo qaado.
Caabiyow. Saaxiib, soo dhawow.
Waana soo tukanayaa, shantaada daqiiqo qaado.
Inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Dee anigu waxaan u arkaa inaad su-aashaadna weydiisay 12 sano muxuu ugu dhiiran waayey Kulmiye. Anigu waxaan qabaa weliba 7dii sano iminka ugu dambeysay aan wax yar ka hadhay, Madaxweyne Muuse iyo xusbiga Kulmiye kuma dhiiran karay sababo jira awgeed. Laakiin anigu waxaan qabaa ama siyaasad xumaa ka noqoto ama aad degdegaane, albaab ka xidhnaabay maanta Wadani u dhaqaajiyo u ballaqa yanoo janiska waa ka faa'iidaystay. Mid kalena hoostaan ka xariiqaya, waa run Maxamed, waan la qabaa, Gabiley way ka horeysaa gobollada kale la magacaabay xagga horumarka oo waa dadaaleen, xaqna way leeyihiin inay helaan, maxaa la yidhahdaa, waxay doonayaan. Laakiin anigu fakarkaan qabo shakhsiyan, way wax kastoo aynu samaynayno sharci ku lifaaqnaa oo sharciyadda iyo dastuurka inoo yaalla aynu ku lifaaqnaa. Maanta madaxweynuhu wuu gudbiyey golaha wakiilada, markay u tagto mucaaradku u badan iyo ballanqaad hore sameeyana, golaha wakiilada waxaan qabaa inaanay ansixin karayn. Sabab waa sababaynaya. Waxaanu leenahay 82 xildhibaan oo ka soo baxa lixdii gobol ee waaweynaa. Xeerka ama maxaa la yidhahdaa, dastuurka oo dastuurku waajibiye oo sheegayo, si cad u sheegayo gobol walba inta ka imanaysa. Halkaa haddaan wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn oo aan la sixin, wuxuu noqonayaa un gobol daldalan oo lagu galo, maxaa la yidhaahdaa, kambeynka lagu galo sida gobollada kale oo gobol kale kor saaran. Marka caqabadayna haysato waxa weeye, haddii maanta markaa ay golaha wakiiladu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerka qodobkaa sheegaya gobollada ee doorashooyinka sheegaya ee gobolladii waaweynaa ee lixda ahaa tilmaamaya inta xildhibaana ka soo bixi karaysa, ee wax ka bedelaan waxna ku daraan oo ay soo saaraan jadwal kale, waa tii caqabadu inaga haysteen oo dastuurka halkaa wax ka furaan ee caqabadu inaga haysteen ee Awdal ku dacwoonaysay, maxaa lahahdaa, Laasacaanood ku dacwoonaysay berigii hore. Waa qodob ina haysto aad iyo aad xasaasiyadiisana leh, aadna inoo haysta. Marka anigu waxaan qabaa maanta warqadan la gudbiyey ee madaxweynuhu gudbiyey, xusbiga Wadani janis buu siiyey, eed kor saarnayd ay kambeyn ku galeen Kulmiye ayuu ka rogay. Laakiin golaha wakiilada markay u tagto way soo celinayaan oo ma ansixin karaan baan qabaa anigu. Waa fakarkayga, waanaanu arki doonaa waxa dhaca. Waayo de hadday ansixiyaan maanta, waxaa loo baahan yahay gobolka soo kordhay ee sharciyan soo kordhay, waddanka ku soo kordhay, in xildhibaanadiisu cayinaadaan oo la yidhaahdo gobolka Gabiley maanta laga bilaabo waa gobol intaasoo xildhibaan baa ka soo baxayso golaha wakiilada uga soo baxaysuu leeyahay oo laga soo dooran karaa, oo ay noqoto ama dastuurkii la furo xildhibaanadii wax laga bedelo ama laga dheego xildhibaanadii 82-ka inoo yaallay. Marka anigu ma geli karaan baan anigu qabaa hawshaa. Marka waa mahadsantii.
Sax, war inaa irma galaa mise hadalka waa laga leeyahay?
Ku socode.
Iskaga soco.
Hadalka maku socdaa? Hadalka maku socdaa?
Iskaga.
Hadalka maku socdaa?
Iskaga.
Baa idiin salaamayaa. Gobolka Gabiley inaad maanta 2024 gobol la baranaya maaha. Xaqiiqda idin sheegayaa, 2024 gobol la baranaya maaha. Mid baa idiin sheegayaa, gobolka Gabiley Inaan abaal fara badan bu Somaliland ku leeyahay.
Isbarasho lagama Hadlayne, maxaad fakarka
Wallahi fikirkan ka qabo waxa weeyaan, maadaama aan ahay mogti xusbiga Kulmiye, anu gobol Gabiley waxaa ka aaminsanaya inay qaran yihiin. Jiidana waxaan ka aaminsanaya afka hore wixii qaran dumisa inaan si fiican ula xisaabtami karo, maadaama aan nin fiican yahay oo waxaan ku yidhi Somaliland jecel.
War balukaadiyo. War Balukaadiyo.
Exactly. Exactly. Exactly.
War xasarad war.
No, wallahi reer Wallahi reer Somaliland baan ahay, weliba waxaan ka mid ahaa ciidamadii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Foosta weeyaan.
Mais d'où tu étudies le muxuu ahaa le français xageed ku baratay?
Non, non, je suis parle. Non, non, je parle bien français.
Mais comment?
Parce que je suis Somalilander.
Comment ça
Wadna qabadu may maqlaysaa inaade? May maqlaysaa inaade?
Vraiment, vraiment, vraiment markaan leeyahay.
Ninkan waa reer Somaliland inaade. Hadda inaade arrinta kusoo noqo
Anuu vraiment Somalilander baan ahay. Marka anuu caabi anu waa isnaqaanaa.
Ha, inaad
Waayo waa saaxiibkay.
Ha inaade Kusoo noqo arrinta inaade.
Cabo inaar anu waxaan doonayaa in gobolka Gabiley inaan afaafkiisa laga soo agwareegin, sababtoo ah gobollo fara badan baa reefas u soo noqonaya. Dame habta af Soomaaliga waan ku fiicanaya, anuma maalinta reer Hargeysanaya egas Hargeysa haddaad doonayso de inaad adiga oo maxaad nooga wato ciidagalaayo in adeerkayo adiguna egas Hargeysa aynu wada hadalnatee.
Dee qabyaalada ku soconay Gabiley ka hadal baa lagugu yidhi, adigana waxbaa kaa siiyaan maynaya.